Cabdi Ibraahim Cabduble oo loo garan og yahay Mujaahid la Meerayso, oo ay dhowaan xabsiga u taxaabeen ciidamada booliiska ee Somaliland kadib markii uu dhaliila u soo jeediyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa caawa xorriyadiisii dib u helay kadib mujaahidka oo xaflad soo dhoweyna loogu sameeyey magaalada Hargeysa kadib markii uu xabsiga ka soo baxay, ayaa waxa uu waraysi gaara siiyey telefishinka Bulsho, waxaanu ka dareen celiyey xadhiggiisa. Sidoo kale waxa uu ka warbixiyey sababaha uu xadhiggiisu daaran yahay.
Xadhiggaygu wallaahi wuxuu ii kordhiye mooyaane waxba ima yeelayo, waanan ku kalsoonahay, kana hadhi mayno, u dhaqaajin mayne fulaadhoosha ka adkaysta. Waxaan
Muddadii aad xidhnayd, aad ku xidhnayd xabsiga Madheera, sidee bay kula dhaqmeen ciidamadii ku taxaabay xabsiga intaasi aad ku sugnayd?
Wallaahi kuwii maxkamadda gobolka naga qaaday, Muster Cumar iyo booliskiina qaaday ee birmadka, aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa, ilaa taliya Cadaad. Niman wanaagsan bay ahaayeen, waxay ahaayeen muwaadiniintayadii shaqada qaranka noo hayay. Mahad weyn baanu naqayaa taliya Cadaad iyo nimankii booliska ahaa ee la socday, oo ka mid yahaa nin Cumar la yidhaah oonan hore u aqoonin, oo qosol badnaa oo si habiya nugu geeyey Madheera.
Laakiin haddeer waxaa tiri taliyaha laftiisa wuu ila yar meeraystay.
Taliyaha wuu ila yar meeraystay, taliyaha saldhigga dhexe, inkasta oo uu aan u mahadnaqayo oonu iga soo saaray halkii qarmuunaydee ay ku xidhnaayeen tuugta iyo maadharadu. Wuu iga soo saaray markii uu xaaladayda ogaaday inaan ahay nin macaan leh. Markaa isaga taliyaha inkastuu yidhi ha hadlin oo dee ila meerayso, yaa uu igu yidhi ila meerayso hoy, waxaa leh siyaasaddaa leh adayga, waan u mahadnaqayaa.
Kelmad baad erey bixin baad samaysay saameyn weyn yeelatay oo la magac baxday ila meerayso. Ma is lahayd kelmaddu saameynta intaa leeg bay yeelanaysaa? Maxaa ise ku timi kelmadda ila meerayso?
Ila meerayso waxaan ka hoos qaaday nin laydhaa Maxamed Cabdi Muuse Caburiye, oo maalin nin ka damintay yidhi ma keenay lacagtii, oy qoladii kalena yidhaahdeen wuu keenay, inkastuu shaadhmadoobeeyey, ayuu Maxamed Cabdi Muuse yidhi waa ila meeraysaa. 5 sano ka hor ayaan ereygaa guntay, dabeedna dalkayga iyo dadkayga wanaagga jecel ayaan uga faa'iideeyey.
Marka madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi oo kelmaddaasi aada u soo qaadatay oo ku soo caanbaxday, maxaad ugu nisbaysay isaga markaa kelmaddaa ila meerayso?
Waxaan ugu nisbeeyey markay xaaladiisu noqotay ila meerayso, anigaa communitigii ka horeynaya, ciidamadiina daba maraya. Waa political science, waa erey sharciga waafaqsan in uu madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland ka turjubo rabitaankayaga. Ma aha inuu isagu iska fushado wax, waa inuu rabitaankayaga ka turjubaa. Waxaanan leeyahay mudane madaxweyne, kumaan caayeen, kumanaan cadaabeyn, waan ku tilmaamayey, mujaahidiin baynu wada ahayn, lexejeclayga kaa haysay, waan ku tilmaamayay. Haddaad se garan weyday oodi xidhay, dee ila meeraysadii unbaa tay.
Wararka qaar waxay sheegayaan in intii aad xidhnayd madaxweyne Biixi habeen habeenada ka mid a kugu soo booqday intii aan lagu gudbin Madheera. Ma jirtaa in madaxweynuhu kusoo booqday intaad xidhnayd?
Maya, ma jirto, imuu soo booqan. Sidaad og tahay booqashada aniga waa lai soo daynayey, laakiin qoladii kale xidhnayd looma soo daynayn ilaa ay waraaqa soo qaateen shalayto.
Iminka waa lagu xidhay, waa markii ugu horreysay saad ii sheegtay arrin siyaasiya lagu xidho. Arrintii lagu xidhay ma ka noqonaysaa mise weli waad ku saadkaysanaysaa?
Markii u horreysay maaha. Muuse Biixi markuu wasiirka arrimaha gudaha ahaa ee dagaalkii sokeeyaha wuu i xidhay. Waxaanu igu eedeeyey hawlaanan ku jirin oo uu igu yidhi waa Malaysia. Bil baan xidhnaa oon political science u xidhnaa. Waxaanan qol kula jiray Maxamed Faarax Jira, Allah u naxariiste, iyo Doctor Cismaan Badmaax oo ayaan la xidhnaa. Xadhig wax maanta iigu horreysay maaha. Waxaan wax ka dalkayga xabad baan ugu soo badheedhay in aan xuquuqdiisa, inaan helo xuquuqdayda.
Xadhigna uga baqan maayo. Inkastoonu kala xusbi ahayn oonu shiish iyo khaaq kala ahayn, may jirin halgan mooyaane waxana fahoo noo dhexeeyey oo dhaafsiisan dee labadaa garab ee SNM ahayd.
Ugu dambeyntii, kelmadaadii ila meereyso waxay noqotay kelmad dacaayada oo waxa weeya aada loogu dacaayadiyey haddii jeeraale madaxweynaha qaranka. Ma is leedahay kelmadda aad keentay ee madaxweynaha qaranka lagu dacaayadinayo mar walba ee saameynta intaa leeg yeelatay yah waa mid gef ku ah madaxweynaha?
Maya, dalku ila meeraysu ku jira. Komishinka dooni mayno, diidnay, yeellay, haddee baydankeeda leeyay kanaan qasab ku gelinayaa. Waxaanu ka hadlaynay ina riya raac inaanu qasab ku gelinin. Waanu iska marsaday intuuna xidhxidhay, laakiin waxaanu uga dhaqaaqayno oonu uga tegayno ma aha, ha ku abshiro.
Gudoomiyaha gobolka, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Gudoomiyaha gobolka ee xusbiga mucaaradka ee Wadani, aad baan kuu soo dhaweyneynaa. Bal ka war aragtidaada ku aadan in maanta uu soo baxay xubnihii ka xidhnaa xusbiga Wadani iyo sidoo kale Mujaahid ila meereyso.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta aad iyo aad baa u mahadsantihi Bulsha TV. Runtii haddaan ka warramo dareenkayga iyo dareenka gobolka muxuu ahaa Maroodi Jeex, iminkaanu ka nimi soo dhoweyntii aan u samaynay xogayihii guud ee xisbiga iyo afhayeenka xisbiga iyo Mujaahid Cabdi Ibraahim Cabdille, Mujaahid ila meereyso. Runtii marka horeba xadhigoodu xaqdarru ahaa. Markaa moral support anagoo u samaynaynaa caawa kah baan kusoo dhoweynay runtii annaga iyo taageerayaashii ugu faraha badnaa ee gobolka Maroodi Jeex. Marka horeba waanu dhaleecaynayna xadhigooda, iminkadana waanu dhaleecaynayna. Waxaanu leenahay madaxweynaha: madaxweyne, waddankan ood u soo dagaalantay waanu kuu qirsannahay, laakiin waxaan ku xidhayaa muxuu ahaa rayigii oo dastuurku inoo dhigay muxuu ahaa Jamhuuriyadda Somaliland in raytul qowlka la hadlo. Erey baan u xidhayaa ila meereyso Mujaahid Cabdi. Arrintaa madaxweyne waanu kugu dhaliilaynaa. Waxaan kaloo kugu dhaliilaynaa, weli may dhicin deynta Jamhuuriyadda Somaliland jirtay xogeeye guud oo xisbi iyo afhayeen xisbi in la xidho. Runtii waxaanu leenahay arrintaasi waxay ahayd khalad, khalad weyn bay ahayd arrintaasina. Runtii waxaan u aaminsannahay haddaanu xisbiga Waddani nahay, madaxweyne Siyaad Barre waxaad samaysay muu samayn. Nin waxaan ku uri xidhan maxbuus xidhan maxbuus nin kaloo soo booqda inaad xidhid, runtii arrin aad iyo aad adduunyadina ay la yaabtay, sumcaddii yareedaynu iibinaynay dimuqraadiyaddii macaa madaxweyne waad ku ciyaartay. Markaa runtii xadhigga mas-uuliyiinta xisbiga iyo Mujaahid Cabdi oo iminkana ah muxuu haysnaa xisbiga ka mid ah intaba waan cambaaraynayna.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, Bulsha TV, Hargeysa.